Waa iga ogaysi.
Arrimaha dibadda dalka Itoobiya Ridwaan Xuseen ayaa soo gaadhay caasimada Somaliland Hargeysa. Wasiir ku-xigeenka hore wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Liibaan Yuusuf Cismaan oo madaxweynuhu Somaliland u magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ayaa kusoo dhaweeyey madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Ilaa hadda ma jirto warbixin wasaaradda arrimaha dibadda iyo xukuumadda Somaliland midnay kamay soo saarin socdaalka mas-uuliyiinta Itoobiya ku yimaadeen gudaha Somaliland. Wafdigan ayaa kusoo beegmay waqti isbeddel lagu sameeyey mas-uuliyiinta wasaaradaha arrimaha dibadda ee Somaliland oo loo magacaabay wasiiro iyo wasiiro ku-xigeen cusub.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu caleyh wasalam. Waxaan runtii si mug iyo miisaan laydinka mahad celinaya sida quruxda badan ee qiimaha badan ee mas-uuliyadda iyo xilkasnimadu ay ku dheehan tahay ee aad labadii casho runtii fadhiga ugu raagteen, noola sheergarayseen aqoontii brofesorada Somaliland ee la shaqeeya wasaaraddu ay soo gudbinayeen, idinkoo runtii aan idinka mahad celinayo soo jarmaadadiinnii iyo golaha kuraagidiinnii iyo ixtiraamka iyo karaamada dheeraadka ah ee runtii aad noo muujiseen. Aad iyo aad baan taa idinka mahad celinaya. Waxaan kaloo idinka mahad celinayaa sida hufan ee xilkasnimadu ay ku dheehan tahay ee aa haraadka ugu qabtaan inaad buuxisaan dhammaanba baahiyahaynu qabno ee inaga banbannaan iyo waxqabadka mustaqbalka ah idinka go'an. Waxaana Ilaahay ka rajaynaya inuu waxqabadkiina ka dhigo mid hana qaada. Taana runtii waxa weeye wayna idinka muuqataa, waana idinka mahad celinaya, waana idinkula shaqaynaya. Qodobka saddexaad, waxaad moodaa ujeeddada aynu isugu nimi uu nuxurkeeda koowaad inuu yahay ku dhaqanka sharciga iyo sarraynta sharciga. Taasina waxay keenaysaa inaynu aada u naaqashno oo wax walba isweydiinno oo wixii inoo hagaagsanna haysanno, wixii inaga xunna aynu maxaa dhahay aynu dee daboollo oo aynaan waxba dee isu qarin. Saddexda golena waxa loo sameeyey ee miisaankooda awtiin inay dee isjeegareeyaan sidaa aad tidhaaheen. Waxaad se moodaa instituushanadu iyo shuruucdii inay kala hormareen. Dal burburay baynu ahayn. Diyaaradahu waxay bilowdeen innagoo aanu samaynin xeerarkii, baahina weynu u qabin. Maraakiibteennu maalintiiba intaasaa timaado oo noqota. Xeerkii badda iminku idiin imanaya oo weliba inaan samayno baahi baynu u qabin. Mana odhan karno maraakiibteenna iyo diyaaradaha aan joojino. Hawada waa la mid. Mashaariicda badankeeda waxa weeyaan xeerarku way daba ordayaan dhammaan. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahan nahay inaynu ka daba tagno oo gaadhno isgaadhsiinta, waxa weeyaan korontada, dhammaanba tamarta, shidaal baadhidda. Shirkada caalamiga inoo yimi oo yidhi shidaal baanu idinka soo saarano, idin baadhino, ilaa intaan xeer samaysanayna na suga maynaan odhan karin. Shaqaalaheenna xeerkii shaqaalaha iminkaa ka doodaysaa, 30 sannadood bay shaqaale ahaayeenoo maynaan odhan karin ilaa aynu xeer samaysanno aynu shaqaalaha joojinno. Haddaba baahideennii iyo waxa kala hormaray sharcigii. Sababta aynu iminka waxa weeye ay tahay inaynu xil dheeraada isa saarro oo wada gaadhno instituushanada jira, sharci wada samayno, kuwa cusub ee aynu markaa samayn doonnana aynu siyaasadda iyo sharciga ka hor samayno, oo dabeetana waa wax saxa in siyaasadda la hor sameeyo, sharciga iyo xeerka loo sameeyo, dabeedna hay-adda la aasaaso. Waa sidii saxda ahayd. Laakiin intaasoo baahiyoodoo aynu isla wada garanayno goobjoogaynu ku ahayn baa jirta. Dalkaa meel dhow ka soo bilaabay baynu nahay. Wixii duruufuhu keeneen iyo dantu ay keentay dee waynu u wada joognaa, laakiin waa inaynu sharciga ku dhaqanno, ilaashanno wixii gaabahayn oo inaga dhexeeya iyo dhexdeenna aynu maxaa dhahay waxayno.
Horta baan kaga baxaya, waxaan leeyahay, war dee nimanka profesorada ah, dee annagu golayaashaan u dhaxaynaa, dee waxaan markhaati ka dhigaynaa miyay u ekaayeen dad annaga dhexaan ahayd noo doodaya? Maya, waxaan isleeyahay dad inoo dhaxaya bay ahayd. Waanu idiin dhaxaynaa. Waxa weeye wixii danihi waa waxaynu wada leenahay. Waxaynu u soo doorannay xildhibaanadan qaaliga ah ee awoodda ay ku soo baxeen, aynu ognahay inay wax sameeyaan. Annaguna diyaar baanu idinla nahay. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Waxaa inoo soo xidhi doona guddoomiyaha ayaa inoo soo xidhi doona golayaasha golaha wakiilada. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya tiimkan legal expertiga ee xagga sharciyada inooga ama lecture inaga siinayay. Xildhibaanada golaha wakiilada aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa su'aalahoodii fiicnaa ee wanaagga ahaa iyo habkaad u weydiiseen. Dhammaan tiimkiinina waan ku mahadnaqayaa. Waxyaabaha ugu faa'iidada badanna waxaa ka mid a xagga sharciyada hay-adaha faraha badan leh ee layska magacaabo, in magacaabistooda ay siyaasaddu inay ka horrayso oo hay-adda marka hore la dhiso oo nidaamkeeda la waafajiyo, kadibna magacaabidiisa ay timaado. Aad iyo aad baa taana idinka mahad celinaya legal expertiga. Waxaan filayaa shirku waa inoo xidhan yahay, halkaas inoo xidhan yahay. Doodeenii xeerkii shaqaalaha ayaynu sabtida galaynaa haddii Ilaa yidhaahdo. Soo akhriya halkii doodii inoo bilaabi doonto maalinta sabtida 8da subaxnimo ayuu furmayaa golahu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.